Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeenana maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore, waxaana uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira urureysiga, gaar ahaan urureysiga xarakooyinka islaamka ah, kuwa diidan iyo kuwa ogol, maxay isku diidan yihiin, iyo weliba taariikhda xilliga ay bilaabatay tandiimka ama urureysiga waxa loo yaqaano dunida muslimka kusoo biirtay ilaa iyo hadda waxa ayse tahay. Waxaana barnaamijka inoo qaada dhigasha Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen inuu barnaamijyada fikriga iyo taxliilka diibka ah ee zaa'idka ah in uu ma aragtay inoo sameeyo mar walba. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baan u dhaway, sheekh.
Sheekh.
Adiga waan ku mahadnaqayaa, Siyaad baan u mahadnaqayaa, dhammaan dadweynahan dhegeysanaya. Jazakum Allah khayran.
Adigana sidoo kale, sheekhana. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna bartaad naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii afkaar ama commenti ah ama su-aal aadna weydiinaysaan. Waxaan isku dayaynaa barnaamijyada soo socda inaynu oga jawaabno haddii wax su-aal aad soo gudbisaan weeye. Sheekh Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa, waxaa jira baryahan dambe laba tayaar oo dunida muslimka ka soo baxay, qaar diidan waxaa loo yaqaano tandiimka ama xarakaadka ama jamaacooyinka muslimiinta ah, iyo qaar sameeyey oo dee jamaacaad fara badan oo kala duwan ay jirto, ahdaaftooduna ay tahay in maaragtay dadka muslimiinta ay abaabulaan si danahooda iyo diintoodana ay uga shaqeeyaan. Marka barnaamijkaas horta intaynan gudaha u gelin, waxaa loo yaqaano tandiim ama sameynta jamaacaad islaami ah muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khayran.
Wayaak.
Horta akhi, su-aashaas sheegtay waa muhiim, waxaana weliba soo sheegtay in dood cusub ay jirto. Soomaalidu waxay hurdada ka tooseen markay maqleen doodii dhex socotay labada caalim ee waaweyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Umal oo ah sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo kule sharaf iyo aqoon ballaadhan leh, iyo sheekha weyne isaguna magaca iyo aqoontaba leh, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Isradigay isradinayeen dadka waxaa uga soo baxay mas'alad ah: maxaa la isku hayaa? Caamadu ma fahmayso waxaa la isku hayo. Caamadu waxay fahmaysaa culuma is haysa, laakiin maxay isku hayaan waxay fahmayaan maaha.
Maaha.
Wasiirka awqaafta ee dalka Somaliland baa ka hadlay. Wuxuu yihi dadku waxa la isku hayo waa cilmi ka koreeya ayuu yidhi, ma garan karaan. Marka qaarkood waxaa la adeegsanaya kelimaad cilmi aan ahayn oo ah hanjabaad, in laisku hanjabo, amba la idhaahdo waa la iskhashifi, amba la idhahdo waa la isbasaasi, waxyaalooyin caynkaasa iyo Qaarkood isticmaalaya dadka.
iyo qaarkood isticmaalaya.
Laakiin waxaa la isku haya waa mas'alad cilmiya oo qofku inuu si cilmiya u baadho, hadduu ogol yahayna uu dhahdo waan ogolahay, hadduu diidan yahayna waan diidanahay, hadduu ogol yahayna uu sheego wuxuu ku ogol yahay, adiladeeda uu keeno, hadduu diidan yahayna uu keeno adiladiisa, kadibna hawshiisu halka ay ku dhammaato. Dadweynahana waa inaan ku kalsoonaano inay caqli leeyihiin, ay ku kala dooran karaan labada daliil ee la sheegay keebaa xoog badan.
Iyadoon shakhsiyadda qofka waxba laga sheegin, oo Personal laga dhigin.
Waxba laga sheegin. Ha, amba kooxaha kale ee kooxaha is hayaa ayna kooxda kale ayna ku sheegin inuu dambiile yahay. Mid labaad baa jirta. Waxaa jirta mas'alada inaan si naqdiya u baadhno weyaan. Xaggan waxaan ku hayaa kitaab maanta aan soo qaaday, waxaa ku qoran atafkiir annaqdi. Waxaa ku sawiran caqligii bini aadamka, waxaana hoos yaallaa kutubtii.
Kutub.
Soo ma arkaysid? Marka inuu technicalku Sheekh Siyaad noogu qabto aad buu u fiican.
Siyaad, buuggaas inoogu qabo.
Tafkiir naqdi, Doctor Jasim Sultan baa kitaabka qoray, waa qadari weeyaan, waa caalim weyn mufakira. Waa kan caqligii, halkan waxaa ku shidan waa nal. Marka waxaa la rabaa maskaxdeenna inaan isticmaalno, aqoon ku isticmaalno, nalna aan ku shidno. Marka aan sidaa u fikirno naqdigaas, waxaa inoo soo bixi doonaa aqoon horay u jirin. Ta aan maanta yeeli doono waa sidaas weeyaan.
Marka anigoo taa ka dhaqaaqaya su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta urur maxaa la dhahdaa? Carabtu waxay isticmaalaan kelmad la dhahdo tandiim. Ururku waa tandiim. Tandiimku waa maxay? Waa ishabayn, waa isnidaamin.
Isnidaamin.
Isnidaamin dadkeena marka waxay yaqaanaan hubka marka Waa la ismaamulay.
Nidaam iyo wax la ismaamulo. Ismaamul la samaysto.
Ismaamul la samaysto. Waxay dhahdaan waa in camalka islaamiga ah, islaamku diinta oo loo shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa islaamka camal islaami ah. Marka diinta loo shaqeynayo, marka tabliiq oo kale, jamaacatu tabliiq wadacwa, waa camal islaamiya ku jiraan.
Camal islaami bay
Jamaacadka salafiga waxay ku jiraan camal islaamiya, jamaacadka ikhwaanka ku jiraan camal islaamiya. Camalkaa ay ku jiraan waxaa dhahdaa waa hawl, waa action islaami ah. Ko marka tandiim haddaan tacriifin waxa waa camal islaamiya oo la nidaamiyey, la habeeyey. Halkuu iska socon lahaa un baa la habeeyey.
Kala dambeyn baa loo
Kala dambeyn baa loo sameeyey. Camalkaasi maxaa la dhahdaa? Waa inuu noqdo tawci. Tawcigu waa maxay? Waa camal aan mishaar lagu qaadan oo Ilaahay dartii Loo sameynayo.
loo sameynayo.
Weli waxaa lagu daraa shacbi oo shicibku ay samaysteen. Halkaa waxaa ka baxaya laba ka baxaysa. Waxaa ka baxaya camalka islaamiga ah ee rasmiga ah ee dowladdu wadato. Dowladdu camal islaamiga wataa, wasaaradda awqaafta.
Way sameeyaan.
Way sameeyaan, waa camal islaamiya. Matalan Azhar waa camal islaamiya, hay'atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya waa camal islaamiya, diiwaanu zakaat waa camal islaamiya. Camalka islaamiga laakiin muxuu yahay? Waa rasmi, waa official. Laakiin kan waa maxay? Waa shacbi.
Shacbi.
Okay, oo ah haddana maxaa ku jira? Maxaa loo sameey marka hadafku? Alwusuul, si loo gaadho ilaa iclaa'i kalimati alxaq, in kelmadda islaamka xaq ah kor loo qaado iyadoo la adeegsanayo wasaa'il sharciya, wasaa'il sharciga diintu ay dhigtay, amba wasaa'il casri ah oo waqtigu uu keenay, lala raacayo hoggaan, isla markaasina hoggaanka fikirkiisa dad hoggaanka la socda ay hirgelinayaan. Hada huwa tandiim. Same arag.
Si fiican.
Marka tandiimku wuxuu yeelanayaa arkaamu markaa yeelan doona, sa arki doono. Marka taasi waa midda tacriifkiis, waa saas. Haddii lagu dhahdo tacriifi tandiim, waxaan ku tacriifinaynaa intaas oo ah in la helo camal nidaamsan oo islaamiya oo jamaaciyo collective ah oo isla markaasina dad khayr ah oo lacag lagu qaadanay, mishaar male, Dawciya, shacbi ah, official aan rasmi dowladda ku jirin, hadafna leh, wasaa'ilna leh.
Dawci ah.
Waxaa ku dhammaanaysaa hoggaan iyo dad hoggaanka la socdana ay jiraan.
Ay jiraan. Waa
Da huwa tacriifku waa kaas isagoo kooban yani.
Tandiimkan aad hadda inoo tacriifisay, arkaantiisa iyo muxuu noqonayaa iyo ay jamacaadka islaamiga la rabo in maaragtay ku istaagaan, sida salaaduba arkaan u leedahay iyo zakada iyo wax walbaba oo islaami ah.
Sax weeyaan.
Maadaama camal islaami aad tiri, arkaanta uu ku taagan yahay maxay noqonaysaa?
Waa ilaa iyo lix rukni. Horta kow waa in la helo camal islaamiya oo laga shaqaynayo inuu jiro. Matalan ururada qaar waxay ka shaqaynayaan xifdinta Qur-aanka, ururada qaar waxay ka shaqaynayaan soo dhaadhicinta sunnaha nebiga iyo nooleynta sunnaha, dadka qaar waxay ka shaqaynayaan dacwadda inay fidiyaan iyo inay khuruuj baxaan, isnidaamiyaan, sa tabliiqa. Qaar waxay ka shaqaynayaan siyaasadda islaamiga ah sida Ikhwaanka iyo Xisbu Taxriir iyo Suruuriyada oo kale. Qaar waxay ka shaqaynayaan maxaan ku dhahdaa, jumciyaadka khayriga ah, samafalka ayay ka shaqaynayaan. Waxaas oo dhan marka dul laga eego xadiistaantii rasuulka markaan raacno, waxaa la odhanaya waa camal islaami ah. Marka waa inuu camal islaami horta yahay oo camal shuuciya maaha, camal maaha maaragtay taqliidi ummaddu ay leedahay oo dhaqanna maaha, camal siyaasi oo baxtiyana maaha. Waa camal maxaa odhanay?
Islaami.
Islaami ah. Waa rukniga koowaad weyaan. Rukniga labaad waa inuu camalkaasi noqdo camal shacbi ah. Hadduu dowladdu ay wadato maaha camal tandiimi xarakiya maaha.
Shacbi ah. Xaraki ma noqonayo.
Ama noqonayo waa wasaarat alawqaaf, dowladda alkaas. Marka camal yaa lahaa.
Bacda imaato unbaa un Yes.
Kan waa camal shacbigu ay samaysteen kadib markay arkeen in loo baahan yahay oo wax qabanayoo kalena aysan jirin. Waa ta labaad weeyaan. Arrin saddexaad maxay? Waa inuu noqdo camal dawci ah. Waa rukniga saddexaad, dawci weeyaan. Waa inaad qofku Ilaahay dartii u yimaado oo shaqadan u bilaabo, bal waa inuu shaqadan ku bixiyo waqti iyo maal. Ururada xarakaadka islaamiga ah dadku waxay ku bixiyaan waqti iyo Xoolaha ku bixiyaan.
Iyo xoolo.
Marka waa inaan lagu bixi weyaan, waa dawici. Arrinta afaraad waxa weeye waa inuu jiro hadaf, objective waa inay leedahay. Camal aan objective ahayn maaha camal tandiima, ma rukni ma noqonayso.
Aragti bay higsanayaan.
Aragti bay iibsanayaan. Qol waxay odhanaysaa anu waxaan iibsanayaa inaan tirtiro baahida faqriga. Qaar waxay odhanayaan waxaan iibsanayaa inaan dadka iltizaamka islaamiga kusoo cesho, dadku inay xijaabtaan, masaajida lagu soo noqdo, maaragtay, dadku ay dhar islaama xidhaan.
sunnada ka muuqata,
Qaar baa dhar matalan culamada qaar baa dhahdaa ummaduhu waxay isku diraan libaasku waa maxay, zayiga la xidho waa maxay, waa xadaaro. Dagaal baa ka socda. Ibnu Khalduun wuxuu yihi almaqluubu wuxuu ku daydaa alghaalib. Soo waxaad garatay maha? Marka dadku inay kala duwanaadaan wifqa alxadaara, wifqa diin wayaan. Marka hableenu inay xijaabtaan, raggeenu inay gar la baxaan, inay diin yeeshaan, inay dharkoogu cawrada asturaan, kullu dak waa min addiin. Marka qaar baa waxaa ka dhigan hadaf, may qaar baa hadafka la samaysanaya oo hadafkoogu yahay inaa shareecada la dabaqo. Adduunka islaamka shareecada lama dabaqo, laabudda min tatbiiqi shariica alislaamiya.
Sultadii bay raadinayaan.
Sultadii bay raadinayaan. Qaar baa mar xaq bayna u leeyihin. Qaar baa oranaya oo maxay sulta u raadinayaan wadaadadu? Waa xaq bay u leeyihin inay sulta raadiyaan, powerka inay raadiyaan. Horta waa muwaatiniin. Labo, diinta islaamka u leh, u dagaalama islaamkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo dhulkiina. Saddex, kani kale maxaad u ogoshay cilmaaniga inuu kursiga tago oo kan ugu diidi? Waa caqli fool xun. Qaar baa horta wadaadadu maxay kursiga ka doonaan buu qaar ku oranaya. Maxaa ka jira?
Yaa ka cilmi badan ayaga?
Ha, waa Nabi Maxamed sal slam Kursi buu ku socday.
Wadaad buu ahaa. Nabi buu ahaa.
Diintan uu faafinayay. Ilaahay baana qur-aan ku sheegay ambiyadu waxay u socdeen inay diinta qulubta geliyaan, xukunna ay abuuraan. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaa lagu soo diray dadka inaad xakuntid ood ku xakuntid wuxuu Ilahay ku baray.
Walculamaa warathatu lambiya.
Ma rasul ambiya. Okay, taasina waa ta afraad, saddexaad weeyaan, afraad weeyaan. Ta shanaad waa in la helo hoggaan, rukniga shanaad, iyo dad hoggaanka daba socda iyo wixii ka dhexeeyey labadaas oo ah inay dadkani heshiis galeen. Walidaalika qaar oranaya in bayca la galo
Waa xaraam.
Waa bidco, xaraam mar waa bidcay ku leeyihin. Okay, aniga caqdi markaan galayo, contract markaan galayo, guri haddaan iibsanaya, baycaan galaya caqdi gurigii maha.
Beecadu waa contract.
Contract.
Waa heshiis bulsho wey.
Iyagu si kale u fahmayaan. Baycadiiba ah bayca caama oo ah talala gala amiir almu'miniinka iyo bayca khaas ah oo Cabdulqaadir Aljilaani Markay dadku toobad keenaan baycu ka qaadi jiray.
Gooni wax ka dhexeeya ay galaan.
Muxuu bixiyay? Baycatu tawba, inaad toobad keentay ood Ilaahay usoo noqotay, baycu ka qaadi jiray Cabdulqaadir Jilaani. Isaga abuuray baycada. Bishr Alxaafi ninka loola jira baycu qaadi jiray. Waxa weeyaan culamaadeennii hore oo dhan dhexdooda bayc iska qaba heshiin jireen. Maxaa ka dhexeeyey Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa? Cuquud baa ka dhexaysay. Maxay u daba socdeen Ibnu Taymiya ardaydiisu? Heshiis baa ka dhexeeyey ay ku daba socdaan, ay kaga duwanaayeen alaakharuun. Marka taasi waxay qiyaado iyo qaacido, qiyaado daba socota iyo wixii u dhexeeyo ah inay heshiis yihiin.
Heshiis yihiin.
Ta ugu dambaysana waxa waa in la helo wasiilo lagu gaadhayo hadafka oo sharciya, laakiin oo diinta aan ka hor imanayn. In la isticmaalo maaha wasaa'il aan sharci ahayn oo matalan dadka lagu waalo. Algaaya tubarir alwasiila diinteena kamid maaha. Waa inay gaayaduna shariif tahay, wasiiladuna inay shariif tahay. Marka
Higsigana wax fiican, wadada loo marayana ay tahay Wax nidaam xalaa diinta ogoshahay.
wax fiican tahay. Machiavelli ninka la oran jiray wuxuu yidhi wasaa'ilkana wasaa'il kastaan qaadayna si hadafka u gaadhno. Algaayatu laa tubarir alwasiila anu ku odhanaa. Isagu wuxuu yidhi tubarir alwasiila. Hadafku hadduu fiican yahay jid kastaa u qaadi karaysaa. Walidaalika walidaalika ururka sionismiga waxaa ka mid ah gabdhahoogu inay zinaystaan si hadafka u gaadhaan.
Kumanaan qof la
Waxaa ka mid ah in ribada qofka aan tolkaaya oo yuhuudiga oo isku fikratiin ribaha ka qaadin, laakiin qofka kale riba ka qaad. Limaada maxaad riba qofka looga qaadaysaa? Iyakaaba sheegaba laysa calayna fi lumiyina min sabiil. Dadka kaleete ee diinta nala haysan waxa ka doonaa ku samayn karanaa.
Ilaah baa noo abuuray.
Ha, Ilaahay haa noo abuuray. Marka islaamku saas maaha. Wasiilo sharciya raacaysa oo saxa iyo waxaad raacaysaa wasiiladuna tatatawar, tatagayar. Casrigu wasiilo kasta hadduu keeno wasiilada waad raacaysaa, laakiin inay ka hor imanuun shareecada islaamka.
Shareecada.
Arkaantu waa taas weeyaan.
Waa tahay, arkaantii waan baranay. Sidoo kale tacriifka tandiimka iyo urureysiga ama In xarakooyin la sameeyo waan fahnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan oo hadda qaar ka diidan ay ka hor imanayaan, maxaaba loogu baahan yahayba in la sameeyo tandiim? Marka maxay tahay sababaha keenaya in la sameeyo tandiimkaas? Dadka haddiiba dowlad jirto iyo nidaam kale oo weyn oo maamulahaya, tandiimyadan kale maxaa loogu baahan yahay?
Okay, horta tandiimka waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay, diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku ma shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo, saddex tiin mid amiir ka dhigtaa, waa inay safarku nin nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay hala seex oranaya. Waa shaqo safar yar oo ganaan ka baxaynaa, Shigaaga tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin, fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha noloshaa u baahan tandiim.
Si uusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weya. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbax weeyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo, diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladana way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirtaay, dowladda weynada Maraykanka ka jirta.
Nidaamkaasi lacagta u marisaa.
Laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyaku ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddoona laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyiintu waa nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu waa maasuuniyaddu way nidaamsan tahay, wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doona wax looga mamnuucaya. Marka haddii la dhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tiih baa kugu dhacaya, waa wareeraysaa. Midda labaadina waa midda weeyaan. Midda saddexaadee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood. Awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectiveka uga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsatay iska maaragtay muqaawamada ah? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsanayn, ninka seeqaka looga imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaadhayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad baa inoo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Matalan annaku iyo adigu waxaan ku qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa u fidisa. Warbaahintaa shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiq marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaan ururino oon u sheegno objectiveka aan leenahay inuu yahay inaan diinta fidino, muxuu ilahi oranaya? Watacaawanuu calaa maada? Cala albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, waltaqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bis camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culummadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Waa camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daraya? Xaq ku dardaaraya. Watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyat tawaasi oo tafaaculka uuna jirin, guul lama gaadhayo. Camaliyat tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atandiim. Aniga waxaan rabaa miskiidka yara, miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin
Ma shaqaynayso, waana maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa idhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa si kaa soo eegaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, ay mo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midha ha ka badin, inta ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal.
Waxaas waa maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, fawdaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka slam, calaykum biljamaaca, jamaacada weyn ee muslimiinta un maaha ya qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
الجماعة.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca, inama yaakulu dhi'u min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yeygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
واعتصموا بحبل الله جميعا.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka se hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintuna u baahan tahay, dadkuna u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim su-aashaas weyn. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taariikhda la weeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaadhin.
iyo ciidamada joogin, Ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambeysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maahi dowladdii islaamka Nebi Maxamed sameeyey, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su-aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa se u noolaana? Way adag tahay lidhi. Dadku imika way aqbaleen. Okay, su-aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa halkaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaana looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan galnay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas bay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, Jamciyatu Ahli Lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay wax weeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maaday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljimciya sharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto oo ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
adduunyada
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha, horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen, amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka oo dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay marka xadii buu ka dhamaaday, maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran imisaas ku iman taqaana Hargeysa? 70,000.
Oo tabliiq ah.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina mar dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamari haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeeya, waa la tandiiminaya.
Dacwo aad.
Dacwo aadam. Waxaa laleeyahay qofka bini aadamka marka la dhaaminaya 3 cisho bax.
Dad aan 3 cisho nabigu bixay waa bidco. Maya, waa tandiim, bidco maaha, waa tandiim. 3 cisho baxa waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanaysa shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso. Inaan 8 saacadood shaqeyno annagu waa bidca?
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqaysatid?
Ha.
Inaad shaqaysid 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashaay. Marka taasina waa midaas maaragtay maxaan ka dhahdaa waxyaalada loo sameeyo weyaan. Okay, qaar kale waxay dhahdeen waar meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii iyaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talino.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya u qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalidu ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdu isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dhacay dib ugurashaa soo dhacday, inxitaad bay burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadkii annaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashadii hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo ka mid ah ururada suufyada. Ururada suufyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano si u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Faranjiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanul usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo siddeetameeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazaa'ir doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama, dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadada.
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo ogyahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buna imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay Waxay yidhahdaan waar yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, Qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadannada reer galbeedku waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay, waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ah ee mutadarifka ah. Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlu Sunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan waxaan ka saarnay, Ikhwaan Muslimiinka oo dhan waxaan ka saarnay, tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka Shaqeynayay.
ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa la yidhi alislaam assukuuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaa say u bixiyeen, ama bilaa anyaaba, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa bay qoraan. Ha, islaam bilaa anyaaba bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo Almadkhaliya. Alxarakada Almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la dhahdo Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyada shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la dhahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Curayfi, boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culimada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid marka waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidkii yarataa oo la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhriyo daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaan Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Yaa loogu magacdaraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn. Asbaabta keenaysa mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi daakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ah ku nool, Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyaga waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya.
Ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in ummadda islaamku mid noqoto. Marka midda labaad, waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana way bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Wax jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraate. Qofkii baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku xun yahayna bari baan ka noqonaa, siduu Nebigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Qofka lama wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? "Allahuma inii abraw ilayka mima facala Khaalid." Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi, wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qofku waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofku waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco bari baan ka nahaynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilkay kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo." Isagoo urur islaami ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, ee wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya, annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Asaa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedkuba doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaka ka soo qaad Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn, reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaan wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanayn?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay, soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weligaba jiray. Saalixiyaan lahayn, qaadiriyaan lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh maxaa sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo maahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay. Madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa waa la wada nool yahayna, wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaad, tandiimaad siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Inta kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidannahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka maxaan ogol lahay? Waxaan diidannahay takhdiidka, planificationka ayaan diidannahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhino ahdaafteena u gaadhino. Waa planification, planning baa la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contract, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqono awooddaa loo diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadki inaan la nidaamin waxay ka tahay dadku bila awood ha noqdaan, xooloogi la nidaamin, bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika muxuu og leeyahay kownku way kasoo horjeedaa tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura haddaa u fiirsatay suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Takhdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal slama miskiidka markuu dhisayey muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay tandiim buu ku dhisay. Dustuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daarul Arqam in la sameeyo tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Laguma soo saarin quraate waxbarasho quraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan. Casriga waa casrigii nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri layska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casrigii ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaad waxaan aad ka baxdid adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna gurigaa iska tag, marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka saas bay.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtiro adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaamiya meel gooni bay xoogga saareysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karayaa?
Waa gartay. Horta waxa weeyaan saddex su'aalood oo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Diinteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa haybaddii iyo sharaftii uu lahaa? Waa laba maaha?
Labo.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weeyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga. Camal jamaaciya ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka ku soo aroortay, xadiis ku soo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno. Limaada maaragtay muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar baana la siiyaa waay. Saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta muu xaqiijin karaya?
Maya.
Ma xaqiijin karaya. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat, maxaa maanta awlawiya ah? Fiqh weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah?
Waa ummadda in la nooleeyo weeyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso, ummadda hada fiqhu alawlawiyaat.
Si dintooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa. Markii uu Ilaahay diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli. Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii karkantuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaaluuda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waan kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayhi salaam, isagoo Haaruun isagoo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadiina uu ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid lilaah wa tawxiid lumma. Ilaahayna waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey, waa muwaasana. Arrinta ugu dambaysa waxaa fiqhu lwaaqic, realityga inaan barano. Waaqicaan maanta ku noolahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummaddii la nooleeyo. Wa iqaamat alislaam, islaamkii in dib loo kiciyo oo dadka muslimiinta dhabta noqdaan. Qaar badan magaala noqon, magaal maad noqon, laakiin islaamka dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore ma lihin.
Tayadii Male ma lihid. Quthaa'iyan ku noolahay, nabigaana sheegay marxalatu lquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka saan uga baxnaa oo nagu soo noqonaa siduu nebiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa. Camalka islaamiga afraadta ugu dambaysa waa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta maarta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suuratulbaqara oo dhan bay dhexda u fadhidaa.
Karbarkaba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan weye. Anu waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saartaa taqriir, rapport, taqriir. Waxay tidhahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weeyaan, anaa ustaada weeyaan.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha waa lagu fashilay, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirtan dejin jirnay, macaayiirta halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iskama imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay. Sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyey, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, sagaal liwaa.
wasalaam
Alwiyada markuu qaybinay, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu oran jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina, in maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guuto.
Waa guuto.
Guuto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay dadka fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaan baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Isagoo madaxnimadii loo ugaaskii caanaha loogu shubay madaxa Ayuu nabigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Wixii oo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya.
Cuqdad buu qaaday.
Cuqdo qaaday. Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid waxa weeyaan siduu nabigu u ilaaliy sal slam inay baashani jirto. Waxa weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imika islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartiina waxba siin, hal riya Hal wana lama siin.
lama siin.
Ansaartii oo Aws iyo Khasraja way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkii buu helo, uu naga adeeto, uu naga goosto.
Uu nagu meel gaaray.
Nagu meel gaadhay.
Tandiim daakhil tandiim weye.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa loo keenay. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey: yaa Sacad, waxaa ma run ba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baan qabaa buu. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buuri.
ayaan qabaa.
Uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay. Wuxuu yihi soo ururiya. Waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka maartay, hogaanimada nebiga sal yaa soo baxaysa. Wuxuu yihi nebigu alayhi salatu salaam: yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tiraahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baan ku siinay, noo ku dhargin. Waxay iga tirahdaan adoo lagu eriyinayaad noo imatay, waan ku aqalgelinaya. Waxay iga tirahdaan waxa iyo waxa waxbaan kuu samaynaya, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen: lilaahi warasuuluhu lmanu, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegaan yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yihi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhoweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniiga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daay buuri. Midda kaleeto buuri, dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, ininkuna waxaa qaadanaysa Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanayaa.
Maxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hoosaa tii buuri.
Anaad ila wax qabtaan.
Ha, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilaahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu duceeyey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba taas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiino tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
sala Allah
Madiinay ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayd barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo lagu qoray oo la dhahdo altandiimaat alislaamiya fi alxadaara alislaamiya, siday muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaarad ma abuurateen haddayna jirin takhtiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan baa Kullu shay nidaam Nidaam bay yeelatay.
jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey. waxyaabo badan.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
ilaan diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? in la sameeyo ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun.
Su-aal muhiim wey.
Wuxuu leeyahay fardu kifaaya. Dadka qaar hadday ku kacaan, intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin, midoowgooga waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, Ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leh dadka inuu nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sun buu noqonayaa inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay idhaahdaan ururaha aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar iminka matalan soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku wuxuu uga badiyey, waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka iminka sanadkan xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad baa aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaa laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya. oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqeynayeen.
Caddaanimadii soo
Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inaan shaqeynayn waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa baan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Maxay ka dhigan tahay? Awood ha yeelan. Marka ina awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Ina awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaak Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madaraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, siday u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan.
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad og tahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyaduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha. Adowla alxadiisa waxaa la yidhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamka ana sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, itoosiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd. Ilaa wuxuu soo gaadhay: "Alqawiyu fiikum cindii daciif waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu ihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu ihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, leanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaan siinayaa buu ihi xaqiisa, waan u soo qaadayaa. Ka xoogga badan leh ummadda dhacayana waan ka Qaadaya buu ihi xaqa.
ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba dastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saaranaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii. Walidaalika fuqahadeenna mucaasirka ah markay dowladda islaamka baarayaan amba addowla ay baarayaan, waxay dhahdaan sultadu maxay sulto ku noqotaa haddaan takyiifino? Waxay dhahdaan waxay sulto ku noqotaa fiqhu lwakaala amba fiqhu lijaara.
Halka awoodda ay kala timaado.
Ay kala imato. Amba waa baabulwakaala amba waa baabulijaara, waa labada midun. Haddaan galno baabulijaara, wuxuu ka dhigan yahay waa nin la kiraystay. Ninkas suldada joogay ummaddaa kiraysatay, shaqayna u dhiibatay.
Waa shaqaale.
Walihaada buu Abu ninka Abu Muslim la oran jiray Alkharasaani, mise mu ahaa mise qof kalu ahaa, intuu usoo galay amiir almu'miniin Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." War salaan korkaaga ahaata kii aan addoon kiraysanayow. Hada kelima Ayuha alamiiru ma oran, ayuha alajiiru. Saxaabadii iyo dadkii ag fadhidee dowladnimada difaaci waxay dhahdeen: sah, maada taquul? Maxaad leedahay? Ka fiirso. Wuxuu ihi: dacuuhu fa inahu aclamu maa yaquul. Uu naga og yahay wuxuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, ninkaas kama hadlayo. Anu ajiir baan ahay, ininkaa ijaara ii dhiibtay. Hadii waa midaas. Ajiirku waa fiqu lijaara, waa ruux shaqo loo dhiibtay oo kira ah. Kiraduna maxay ka dhigan tahay? Waxa lagu kiraystaa ka shaqaynaysaa, inta sane lagu kiraystaa shaqaynaysaa, dadkii kirada kuu dhiibtay way kaasoo ceshan karaan. Amba waxay dhahdeen waa fiqu lwakaala. Wakaaladu waa maxay? Waa qof ummadiiba ah saaxib alwakaala, wakaaladda ummadda ale. Ninka la wakiilanayana waa madaxii. Waxaa loo wakiilanayaa tanfiidu axkaami alislaam wa masaalix almuslimiin, inuu nafido axkaamta islaamka iyo masaalixda ummadda inuu nafido. Saabaa loo tagiifiyey.
Waa meesha xildhibaanada laga dhaho wakiil ama naa'ib Ama naa'ib.
golaha wakiilada. Somaliland baan ka maqlaa iyo meelaha qaar golaha Wakiilada.
representative. Wakiilada, ha.
Waa ummad, dadkiibaa wakiishay.
Dadkii buu matalaya.
Soo ilama fahmin kaas?
Si fiican.
Xagga markaan dhigno, markii uu khilaafadii burburtay, ay imatay waxaa loo yaqaana dowladdii nebigu u bixiyey sal ly slama addawla maaragtay alcad. Wuxuu uhi khilaafadu markay dhacdo waxaa iman doona mulkan caduudan, boqortooyo xoog wax ku haysataa. Markay caduudku yimaadeen, xaqii ummadday qaateen. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano fi lfiqhi alislaami dowlatu dawaari, dowlad emergency ah. Axkaam emergency ay culimmadu ku dhaqmeen. Axkaamta emergencygu muxuu ahaa? Waxaa la yidhaha haddaan isku taataabano ninkani sultaanka ah, dadku leynaya, dadka hadduu laayana fitna dhacaysa. Idan mal camal ha iska dayno. Maa salluu, intay tukanayaan, xadiiska rasuulku sii sheegay, intay nila salaad tukanayaan Aan iska dhaafno si ayna fitno uga weyn aynan U dhicin.
aan iska dhaafno. u dhicin.
Okay, mulkiga uu dhammaaday, maxaa soo baxay? Almulk aljibri. Suma yakunu mulkan, muxuu rasuulku yidhi? Jibriyan. Mulkiga jibrigu waa maxay? Waa dictator, dowlado aan sultada aanan shicibka ka soo qaadanayn, axkaamtii ilaahayna ku dhaqmayn, oo ummadda xoog ku haysata.
Waa authoritarianismka hadda jira.
Waa ta imika jirta weyaan.
Ha.
Idan Annaka markaa fiqigeyga lagula dhaqmayay lama baarinbaba.
Nabiga markaasuu predict gareeyay.
Sidaan ula dhaqanaa hadihi sulta inta badan lagama hadlo. Nin baa ka hadlay u dhashay waddanka Kuwait oo kitaab weyn ka qoray, wuxuu u bixiyey Alxuriya aw Ituufaan. Muslimiintu ama waa inay xorriyad qaataan ama waa inay burburaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday xorriyadda qaadan waayaan, burburka imanaya. Lakiin annagu waxaan u fahnay muslimiinta maanta nool inay xorriyaddu keenaysa burburka, oo markay ummaddu xorriyad doonto raggan waxbay burburinayaan. Laysa alamru kadalik. Xorriyaddu waxa weeyaan iyadaa ilaalinaysa burburka, iyadaa dadka celinaysa. Lakiin markii la qaadan waayo, siday iska socotay wax walba iska burburayaan. Okay, taasi waa iga muqadimo, laakiin maxaan u imaanaynaa sidee sultada loola dhaqmayaa. Diinteen waxay noo dhigtay axkaam waadixay noo dhigtay. Axkaamta waadixa la isku khilaafsan yahay. Axkaamta waadixi maxay leedahay? Waxay leedahay axkaamta waadixi ninka madaxa ah waa in la adeeco, haddii kale suu madaxu noqonaya. Waa in la amarkiisana la qaato. Rasulku wuxu uhi: alsamcu waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Hataa addoon hadduu madax noqdo, samcu waa maqal, wuxuu kuu sheega maqal, adeecna. Taasi waa mid waa dastuuri weeyaan. Walidalika waxaa lahaa: atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu yihi nabigiinana ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda ini ana adeeca.
Adeeca.
Okay, taasi waa soo mid maaha. Mid labaad waxaa la yidhi ninka madaxana waxaa lagu yidhi waa xaqiisii taasi, xaqii dadku ay lahaayeen baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi adiguna ummadda la tasho. Laba jeer baa la amray nabiga. Waxaa lagu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Markii Maka la joogay, muslimiinta amarkoogu waa talo. Haddana waxaa lagu yidhi: washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli.
Waa amar baa la siiyey.
Amar baa la siiyey. Shaawir ha waa rasuulka amarka, hum waa dadkii, fi lamrina waa wixii la isla lahaa.
Howlihii dadka leeyahay.
Ha, sidee markaa looga qayb geli baa la isweydiiyey. Waxa weeyaan ibtidaa'an wa intihaa'an. Samaynta dowladda waa inay ka qayb galaan, siday u soconaysa tasyiirna waa inay ka qayb galaan, dhammaadkana waa inay ka qayb galaan. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan Waxaa jira waxa dhahda maarata marka heshiis la galo, waxaa jira faskh, tafasukh, infisaakh, yaa la baara fiqiga.
Waa saddex kelimo.
Ha, faskigu waa maxay? Mid baa ka baxay wixii wakaalada heshiiska lagu ahaa. Ninkii madaxii wuxuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Wuxuu yidhaha culamadu waxay dhahdeen, wuxuu yidhi Abubakar, haddaan samayn waayo hay adeecina. Bal Cali Cumar wuxuu yidhi erya seef maarata madaxa ka saara, shaqada iga erya weyaan. Walidaalika Abu Catiya wuxuu yidhi wa calayhi waxaa waajib ku ah alcazlu, in shaqada laga joojiyo, leanna wuxuu ka bixi waaya waajibkii dul yaallay. Labo, arrinta labaad waa maxay? In uu waajibkiisii hadduu ka soo baxana waa in lagu adeeco oo lagu aqbalo. Okay, soo laba maa taasi. Marka qaarkood sida la doonayo waxuma socdaan.
Xaqiiq.
Way qaldami karaan. Ninkii uu isku dhejiyey, miisaan baa la saaraya. Haddii ninkan la yidhaahdo lagu kaco, maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Okay, fiqu lmuwaasana waa la dhowraya. Haddii maaragtay xoog la leeyahayna oo shicibku xoog iyo wacyi leeyahayna, wuu eryaya. Walidalika muslimiinta waxyaalaha ka maqan waxa weeyaan binaa lwacyi, dadka in wacyi loo sameeyo, loo sheego waxaan inay iyaku leeyihiin, uu ninkana shaqaale u yahay. Laakiin taa looma sheegayo. Waxa anaku aan leenahay waxa dhahdo fiqhul, waxaan leenahay waxa la dhahdo alwisaaya, inay madaxdu shicibka ka yihiin mas-uul oo shicibku yahay oo ciyaal la korinayo. Waxaa la rogay
Macaayirtii.
Macaayirtii sida kale ahayd. Shicibkaa wax lahaa, kanina shaqaalu ahaa, laakiin waa rogna, waxaan leenahay isagaa dowladdii ah.
Shacabkana isaga u shaqeynaya.
Isagaa shicibkana u shaqeynayaan. Haddaad markaa labada fiqhi dhegaysatid, taaba kuu soo baxaysa. Matalan xadiis baa jira, xadiis baa jira culamadu ay wariyeen oo la idhaahdo waar aqbal, ismac wa atic, madaxdaada maqal adeecna, wa in akhada maalak, hadduu xitaa xoolahaaga qaato, wajalada dahrak, dhabarkaagana garaaco. Xadiiskaas daahirkiisa haddaan eegno, wuxuu ka hor imanayaa nusuus diiday. Waxa nabiga nin baa u yimid, wuxuu sal slam: ya rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun wa akhada maali, nin hadduu u yimaado maalkayga qaadanaya, ka waran maalkaan iska leehay?
Haddii xoog ku qaadanaya.
Wuxuu rasuulku ka celi, maalkaa ka cesho. Fain qaatalanii, hadduu ila dagaalamana, qaatilu, la dagaalan. Wain qatalanii, hadduu idilana, fa anta shahiid. Wain qataltuhuna fahuwa fi nnaar, ilaan dulmi buu u socdee. Maarata xadiiskaasi xadiiska ma iska hor imanayaan?
May, ha, si fiican bay isu hor imanayaan.
Iska hor imanayaan.
Ha, si caadi isu hor imanayaan.
Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Nabigaan ma ninka xoolihiisa lagu dilo, nin baa ragga qaar waxay idhahdeen hadduu yimaado nin madaxa uu islaantaada kugu hor fuulo, daawo islaantaada, xaaskaaga, hadduu kugu horsinaysto, Ha, ma madaxi ma hadduu gabadhaada kugu hor fuulo,
Iska daawo. Waa madaxa ateec.
Maxaa samayn kartaa bay leeyihin. Taan ma lihin. Qofka waxaa laga baabinayaa wixii manci diidmadii oo dhan.
Qolyaan madaakhilada marka saasay qabaan.
Qaarkood, yani kulli ma orano.
Qaarkood, ha.
Qaaraa ka dhageystay.
Qaar, ha.
Nin dhan oo Sacuudiga wuxuu intuu telefisoonka soo fadhiistay buu yihi, haddaad aragtid amiirka oo liwaad samaynaya, liwaad waa dembi ugu xun. Ha, 30 daqiiqa, 30 minute fi telefisyon, ma amri kartid, ma nahyi kartid. Haddii isagoo khamri cab, yani maxaa keenay liwaad samaynaya? Maxaa keenay sinaysanaya? Maxaa keenay isagoo khamri cabaya? Dowlad islaam, dad muslimiin dhexdooda. Okay, taasi haddana soo dhaaf. Xadiiskan Daara Qutni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif sanadan, laakiin culamada qaar waxay dhahdeen sanadan daciif maaha, waa saxiix, laakiin matnan iyo macluul yahay bay dhahdeen. Matnigiisaa bukaa, leanna wuxuu ka hor imanayaa maa huwa asaxu minhu, wax ka sax badan.
Yuu ka hor imanaya.
Ha, wamaa huwa arjaxu minhu, ka raajicsan. Laakiin culamada qaarkood waxay u sameeyeen dariiq waa sax weeyaan. Ninka madaxda dowladdu xoolaha dadka way ka qaadi kartaa. Matalan hadday zakadu waxba qaban kari weydo, madaxu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka lacag ka qaado aqniyada si oo u baabi'iyo mashaakil muslimiinta haysta.
Ha, danaha muslimiinta ugu adeego.
Ugu adeego. Walidalika waxay dhahdeen in akhada maalaka bixaq, taasaa maqan. Adeec hadduu maalkaaga xaq ku qaato, wajalada dahraka bixaq, haddaad zinaysatid soo kuma garaaci, waa xaq. Haddaad qof ku samaysay maaragtay ceeb muslima, waa lagu jildaya, waa bixaq.
Waa lagu jildaya.
Tacziir haddii dowladdu kugu xukunto waa bixaq. Marka wain jalada calaa dahrika bixaqin tii baa maqan bas, waa lagu wain jalada dahraka, si ay dadka muslimiinta ee bini aadamka yihiin addoomo ay u yihiin madaxda.
Yafcaluuna bihi maa yashaauun. Okay, marka ugu dambeyn waxaan oranaynaa waxa weeyaan ninka amiirka ah ee madaxa ah sharaf buu leeyahay, laakiin sharaftiisa wuxuu ka soo qaadanaya saddex meelood. Kow, waa in la doorto. Haddii aan la dooran uu xaq ku iman, wuxuu ku yimid mutaqalib. Mutaqalibkuna waa emergency ee maa xaqiiqo. Mutaqalib kala haddana iman, mutaqalib kala iman, mutaqalib kala iman, wahaakada. Ninka Sheekh Rislaan raxima Ilaahay ha xafidee, Maxamed Rislaan, Ilaahay ha xafidee, markii Mursi uu madaxa ahaa uu ku kacsanaa, Mubaarakna kuma kacsanayn, Siisina kuma kacsano. Kol haddii ninkii la doortay laguma kacayo, laakiin mutaqalibkii waa lagu kacaya. Soo waxaad garatay maaha?
Sida saxda ah waxay ahayd in mutaqalibka lagu kaco.
Lagu kacay ahayd, kuma kacayaan.
Qofka shacabka doortayna la daayo.
La daaya. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waa inaan maaragtay mas'alad waxaa jirta dhahda mudaharaadka in lagu kaco. Dadka qaarkood waxay u arkaan inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay waxay isku xidhaan iyada iyo khuruujka. Alkhuruuj cala alxaakim, alkhuruuj cala alxaakim waxay tahay waa bisilaax, waa adoo hub soo qaatay, waa buqaadii. Laakiin inaad soo baxdo tiraahde khuruuj silmi ah ma aha, ma aha xoog ma aha. Marka ta koowaad waa taa weeyaan, waa in la garto. Midda labaad waxa weeyaan sharaftiisa la dhowro. Midda labaad waxa weeyaan in aan loogu sheego si ay ku jirto edeb iyo ixtiraam, ninka madaxa in loola hadlo weeyaan, oo la dhahdo waxaas waa ku qaldan tahay. Hadduu sameeyo dembi caama oo ummadda burburinayna, calaa mustawa in lagula hadlo. Iyaa la hadlaya? Waa inay jiraan dad la mustawa oo la hadli kara. Baarlamaanaa jira, waxaa jira maaragtay culumaa jirta, waxaa jira aqoon-yahan baa jirta, saxaafad baa jirta. Nolosha lama joojiyo, statico maaha. Dadku shicibku ma hadli karayaan, shicibku maaha wax hadlaya, waa aqoon-yahankii wax hadlaya. Saxaafaddu waa aqoon-yahan. Walidalika rasuulku muxuu slam man ra'aa minkum munkaran muxuu yidhi?
Falyugayirhu biyadihi.
Munkar qofkii arkaa waa inuu zuuliyo. Muxuu ku zuulinayaa? Biyadii. Waa qofkii awood leh. Haddii kalena muxuu ku zuulinayaa? Bilisaanihi. Waa saxaafadii, waa culummadii, waa aqoon-yahankii, waa baarlamankii. Fabilisaanihi. Qofka intaas oo dhan lahayna waa biqalbihi. Qalbigu maxay tahay? Qalbigu maaha wallahi baan ka horjeedaa maaha, waa diidmada tooska aan ahayn. Wuxuu kuu diro ma qabanaysid.
Ixsaan almadani.
Shab waa cisyaan almadani.
Alixsaan almadani.
Fabiqalbihi dadku ma macnin karayaan. Wadalika adcafu liimaan. Marka ninka xaakimka asagoo loo dhaqmayaa, waxay leeyihiin qaarkood waa in la adeeco oo addoon loo noqdo. Qaarna waxay leeyihiin may, waa in la adeeco laakiin addoon loo noqon. Waa intaaba. Marka labada fiqi waa intaas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag shaqana, hal su-aaloo dambe yaan kusoo gabagabeynayaa. Dad baa marka hadda kasoo horjeeda tandiimaadka xarakiga ah ama nidaamyada in la samaysto oo diidan.
Saxiix, nacam.
Dadkaasi dabcan aqoon badan bay u leeyihiin, wayna garanayaan, laakiin dadweynaha dhegaysanaya maxaan ku oran lahayn oo tala aan siin lahayn?
Horta shacbiga muslimiinta ah waa qof muslim buu yahay mugta. Suurat alfaatixa aan aqrino. Suurat alfaatixa waxaan u bixi taqaanaa suurat alcamal aljamaaci. Waa suuradda qofka u sheegaysa camalka jamaaciga ah. Adoo Ilaahay keligaa caabudaya iyaad leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Nuun ljamaaca, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaanan ku tala saaranaynaa, Ilaahuna wada hanuuni, jidka toosanna nagu hanuuni. Ilaahu hanuuni maaha.
Na wada
Ducaa jirta allahuma hdinii, laakiin tani qur-aanku maxay?
Ihdina.
Na hanuuni. Nacbudu, adaan ku caabudaynaa. Walidalika culamaa lislaam waxay dhahdaan aljamaacatu taciishu fi lfardi, jamaacadu qofka ku dhex nooshahay, walfardu laa yaciishu fi ljamaaca. Fardigu yaciishu maca aljamaca, jamaacada uu la nool yahay, laakiin away ururka ku nool yahay fi dakhil fard. Walidalika qofka muslimka ma noolaan karo bilaa jamaaca. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, soo maaha? Midda kaleete ee muhiimka ah waxa weeyaan ee qof kastoo muslim inuu gartaa, waxaad u baahan tahay inaad heshid gacan. Walidaalika Nebi Muuse markii lasoo diray, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahow walaalkay igu dar, walaalkay igu dar.
Igu dar.
Laba sababood buu sheegay. Wuxuu yihi: huwa afsaxu minii lisaanan, wuu iga fasiixsan yahay. Akhi Haaruun huwa afsaxu minii Lisaanan, wuxuuna ii noqonayaa garab.
lisaanan.
Waa laba shay, garab aan garabsado, Wehel buu noqonayaa.
wehel.
Marka camalka khayriga jamaaciga iyo dacwigii muxuu keenaa? Waa laisku weheshadaa. Walidalika Ilahay muxuu ka yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiika, waxaan ku adkaynaynaa garabkaaga walaalka. Okay, markii la dirayna Ilaahay wuu la hadlay, waxa Ilaahow Ninkana noo dirtay nin caadiya maaha, una laynay. Awal camal jamaaci oo Ilaahay baa saxeexay, wuxuu ku saxay Nebi Muuse. Muuse lagu yidhi, Muuse yidhi keligii ma waxba ma qaadi karaya, igu dar. Waa lagu daray. Nebi Maxamed sal slam markii dacwadda loo soo dhiibay, isla markiiba Khadiija ugu yeedhay. Khadiija aamintay, Abubakar baa aaminay, jamaacay noqdeen, koox bay noqdeen. Marka qofka muslimkiina dhegaysanaya laabudda waa inuu jamaacadda masjidkiisa ku biiro, maaha wax kaleba. Jamaacada ka shekeyn wax weyn maaha.
Qayb ka noqo masjidka.
Masaajidkaaga qayb ka noqo, hami yeelo, hami dacwadeed. Masjidkaaga hami dacwad ka socota ee ha noqonuun. Dadka bini aadamkii waa laba, Sheekh Cabdirasaaq. Dadka qaarkood waa mutafarijiin, way daawadaan, ciyaartay daawadaan. Laa, muslimku maaha mutafarij, muslimku waa faacil. Waa inaad ka qayb geshid waxaan masaajidka, ha iska tegin, tag maskiidka. Waxaa tira, maxaa liiga baahan maskiidka? Ugu yaraan bixi maskiidka wuxuu ku soconayo, kaga qayb gal. Waxaa ka qayb gashaa maaragtay nashaadaadkiisa, markuu mu'tamar qabanaya ka qayb gal.
Mutatawic ka noqo.
Mutawic ka noqo. Hada camal waa jamaaci baa ka ha daawanin camalka oranin war maanta waadadu maxay soo wadaan?
Ama in lagu yeeraba ha sugin.
Ha, diinta islaamka ma kaniisad maaha.
Maya.
Meeshu kaniisad maaha oo wadaad kaa leeyahay, waa meel aan wada leenahay.
Maasha Allah.
Markaa shaqa ka qal shaqa.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aan oga hadlaynay ururada islaamiga ah, sida ay ku asaasmeen, dadka diidan iyo weliba dadka ogol. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa barnaamijka noo qaada dhigay waxa ay diinta islaamka ka qabto tandiimka waxaa loo yaqaano ama isnidaaminta ama ismaamulka jamaacadka ama xarakaadka ay samaystaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Murtala, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakatu.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.